26-ka Juun iyo 1-da Juulaay ma ahan maalmaha ay Soomaalida xorriyadda qaateen. 26-ka Juun, maalin ay Soomaalida badankeeda ku sheegto maalinta xorriyadda gobollada waqooyi qaateen, iyo 1-da Luulyo ama Juulaay, maalinta midowga gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Waa maalmo Soomaalida intooda badan qaflad, raqiisnimo, jaariyadnimo, ku takrifal hantiyadeed ay sameeyaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay marka kugu horreysay oo channelkeena soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like-ta ka ilaawin. Mahadsanid. Weli ma is weydiisay 1980-yadii ka hor Soomaaliya maxay ahayd? Dad jira oo xor ah mise addoommo reer Yurub meesha keensadeen ama waxaana reer Yurub leeyihiin? Xaqiiqatan Soomaalida waxaas oo dhan way ka fac weyn tahay. Soomaalida xorriyadda waxay qaateen ama ay qaadatay 1445 sano ka hor. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay meelihii ugu horreeyey ee Afrika diinta Islaamka soo gaartay. Goobihii ugu horreeyey diinta Islaamka soo gaartay Soomaaliya waxaa ka mid ahaa magaalada qadiimiga ah ee Saylac, waxaana ku yaallo masjidka Qiblatayn, masjidka labada qiblo leh, yacni qibladii hore ee magaalada Qudus intaan qiblada laga dhigin xaramka. Haddii aan taariikhda dib u jaleecno, boqortooyadii ugu cimriga dheereed uguna maamulka ballaarneed in ka badan 4 qarni ama 400 oo sano soo maamulaysa Soomaaliya ee Ajuuraan maxay ahayd? Bal isweydii adiga, xilligaas Soomaaliya maxay ahayd? Ma boqortooyo Bortuqiis? Ma boqortooyo Ingiriis? Ma boqortooyo Talyaani? Intuba ma ahayn. Waxay ahayd boqortooyo madax bannaan oo aan wax loo meerin ama loo yeerin. Haddaba siday ku timaadeen 26-ka Juun ama 1-da Juulaay? Waxay ku timaadeen kadib markii Soomaalida reer Quraac iyo reer Qansax u kala baxeen, nin waliba moor u gooni ah ama xero u gooni ah ootay. Kadibna gumaystayaashii reer Yurub ka faa'iidaysteen kala qoqobka Soomaalida isku hayso. Kadibna intay shan u qaybiyeen, qaarna gumaysto kale u dhiibeen, una kala sii qaybiyeen qolo qolo. Ka bacdi waxay u sameeyeen waxay ugu yeereen maalmaha xorriyadda. Maalin hebel waxaa xorriyadda qaatay gobol hebel, maalin hebel waxaa xorriyadda qaatay gobol hebel. Maalmahan qaladaadka dhacay aan la dafiri karin. Haddii aan ka bilowno dhanka hantida, waxaa loo xil saaraa guddiyo qabaqaaba oo tirabeel ah magaalo kasta iyo gobol weliba. Bal qiyaas, magaalo kasta iyo gobol weliba mid waliba guddi oo gooni ah leeyahay. Guddi soo kireeyo hoolal, guddi soo kireeyo hobollo ama fanaaniin, guddi boorar soo diyaariyo, guddi waa tirabeel. Min Muqdisho ilaa geeska ugu dambeeya Soomaaliya waxaa ka dhaca dabaaldegyo, waxaana ku baxda boqolaal kun oo dollar ama malaayiin dollar oo wax micno ah aan soo kordhin, wax micno ahna aan ku fadhin. Halka kumanaan qoys oo Soomaali ah la il daran yihiin gaajo, biyo la'aan iyo duruufo kale oo ku habboonaa in lagu garab istaago boqolaalkaas kun ee dollar ee bilaa micnaha ku baxday. Geeska kale, dabaaldegyadaas waxay soo kordhiyeen oo keliya raqiisnimo midda ugu liidata, in addoommo loo noqdo shaydaan iyo hawo, yacni in magaalo kasta muusig damdamka leeyahay, calankii mare laga soo tasho, horaadkii iyo dambeedkii meel kasta wareeganayo. Waxaad moodaaba muusigii qawanaanta in ay noqdeen wax mubaax ama iska caadi ah. Soomaalida hal mid ayaan leeyahay, 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay ma ahan maalmaha ay Soomaalida xorriyadda qaateen, ee waa maalmaha ay Soomaalida heeryada gumaystaha iska dul qaadeen. Yacni Soomaaliya waxay xor ahayd in ka badan 13 qarni ka hor inta ayan imaanin gumaystayaasha reer Yurub.